Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Caawa iyo waxyaalaha ugu xiisaha badan ee markaa update-ka iyo wararkii maanta markaas ee inta badan social media la isku weydiinayay oo aan rabnay inaan markaa idiin soo dayno ama aan idinla socodsiino. Haddaba waxyaalaha ugu xiisaha badan ee markaa loola yaabay maanta social mediana qabsaday ayaa waxa ay ka mid ahayd marka arrintii ama sheekadii markaa Bushaaro Baande iyo xariggii loo geystay, oo ugu dambeyntii markaa hadda sawiradeeda banaanka lasoo dhigay, dhibaato badan iyo dhaawacyo badan oo xooganna ay markaa ka muuqdaan wejigeeda oo social mediada la soo geliyey. Arrintan ayaa noqotay markaa mid aada looga naxo gebi ahaanba Soomaali meel kasta ay joogaan, maadaama ay Bushaaro Baando ahayd gabar iyada markaa weriye ah, social mediana aada loogu xiran yahay, dadkuna ay markaa la socdaan pageskeeda ama social media akoonada ay markaa ku leedahay. Haddaba Bushaaro Baando oo asbuucan horaantiisii la sheegay markaa in magaalada Wajaale lagu qabtay oo la xiray, dadkuna ay markaa dhahayeen xarigba ma ahayn taasi ee afduub ayay ahayd, ayaa xaaladdu gebi ahaanba way isbedeshay markaas, oo waxaa la sheegay in Bushaaro Baanday nin markaa loogu yeedho Khadar Laangare oo u shaqeeya markaa isagu wiilka Muuse Bixi, oo la sheegay markaa inuu isagu ka dambeeyey xariggii iyo afduubkii markaa loo geystay Bushaare Baanday, oo la sheegay maalmahaas marka in xabsiga jirdil xoogla loogu samaystay, ayadoo lagu qasbay markaas in telefanadeedii markaas ay furto ama emailadii markaa ugu jira ay passwordkooda bixiso si loo arka markaa wixii ugu jira telefanadeeda, balse ay iyadu diiday. Haddaba Bushaare Baande oo markaan social media lasoo dhigay dhaawac xunna uu gaaray, wejigeediina uu ka muuqdo, iyo xaaladda waxa sababay ee markaa Bushaare Baanday dhibka intaas leeg loo geystay. Haddaba intaynaa markaa saaxiib videogan u gudbin, haddii aad tahay marka kugu horreysay ee aad channelkeena soo boqoto, noo like garee, noo share garee, subscribe-tana noogu xala oo taabta. Wax weyn ayay intaas noo tahay oo annagana wayna caawinaysaa, idinkana kolley intaas dhib badan ma idinsii geysanayso. Haddaba aanu kasii soconno oo aanu aragna marka Bushaare Baande iyo arrinteeda iyo xaaladeeda meesha ay martay iyo wixii markaa sababay ee dhacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyo dhammaan waan islaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland. Inantan ina Baande ee miskiinadda ay hoosta halkan aad arkaysaan, halkan ka arkaysaan, waxaa lagu xidhay uu Muuse Biixi ku xidhay seerii dowladday gashay, waxbay sheegtay, waxbay aniga iga hadashay, aniga iga hadashay. Waxaa iminka Muuse Biixi u xidhan ugu yaraan ilaa 1500 oo qof, ilaa 2000 oo qof baa Muuse jeelal uu samaystay ugu xidhan. Waa la caayey, waxbaa la yidhi, Twitter baa lagu qoray, Facebook baa lagu qoray. Adi Ilaah baan kugu dhaariyey, bal ilaa 2000, ilaa 3000, 2500 oo qof oo dartii u irsaaqad beelay ka warran, oo ay hablo ku jiraan, oo ay dad carruuri ku jiraan, oo dad waayeelo ku jiraan, oo nin waliba carruur iyo reer ka soo jeeday, oo carruurtii iyo reerkii laga soo xidhay aanu dab dib dambe dab loo saarin. Inantaasi imaka inan ay dhashay bay ku socotay baa layidhi. Subxaan Allah, waa waalid u adkaysan weyde markay muddo badnay badan mustaafur ku maqnayd. Haddaba waxaa leeyahay Muuse Karaahiyow, Alla kaa qabay ummadda. Muuse Karaahiyow, Alla kaa qabay ummadda. Inantaa waxaa adeer u ah ina Kaahinka xoolaha ah ee doqonka ah ee aan guri ka dhisan, ee aan shay ka iibsan, ee weli daacadda ah, ee saa isnamna saa usoo dhex taagnaa, ee qoriga qori looxa ah. Adigu hantidii dalka waabad boobto, inamadaadii waa wada milyaneero. Muxuuha waxaad u dhigtay meel walba lacag baad u dhigtay. Baananka waaweyn ee Australia lacagtaadu jebiso waa loogyahaybe, oo dee nin xayraannimo ka bilaabay baad ahayd oo baloodha iyo cid baan dhaafi jirine. Kaa xunee nacaskaa guri male baa laygu yidhi. Kaa war xataa kaa miyaad ku xeerin wey inuu inanta adeeru yahay?